Dr. Zakir.
Doctor Zaakir, waxa aad tidhi Qur'aanka wax khalad ah kuma jiro, laakiin anigu waxaan ku arkay in ka badan 20 khalad oo xagga grammarka ama xagga naxwaha Carabiga ah. Bal khaladaadka qaar ka midana hadda aan ku akhriyo. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'uun. Sidoo kale aayad kalena waxay leedahay ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'iin. Sidaa darteed labada aayadood midkeebaa saxa, asaabi'uun mise asaabi'iin? Sidoo kale aayad kalena waxay leedahay oo Suuratu Daaha ku jirta aayadda 63aad, ina haadaani la saaxiraani. Sidaas waa khalad, waxaa sax ahayd in la dhaho ina haadayni la saaxiraan. Sidaa darteed bal khaladaadkan maxaad ka leedahay? Oo weliba hadda dhowr khalad baan kuu soo qaatay, kuwo intaas ka badan oo ilaa 20 gaadhayana way jiraan. Dr Zakir baa yidhi, walaalkeen su-aal wanaagsan buu ina weydiiyey. Walaal, markaas su-aal aan ku weydiiya, buugga aad wadatana waxaa qoray Cabdulfaatix, soo maaha? Buuggaasoo weliba magaciisu yahay Qur'aanku ma midaan weligiiba khaldaminbaa? Odaygii baa yidhi haa. Dr Zakir wuxuu yidhi, alxamdulilah, ardayguu fiican yahay. Sidaa darteed 20-ka su-aaloodba, 20-ka khaladaad sheegtayba isku si baan uga wada jawaabayaa, sababtoo ah buuggaas aad wadato mar horaanba akhriyey. Sidaa darteed walaal, haddaan aan jawaabtaada u imaado, qodobka koowaad, waxaad ogaataa dhammaan nidaamka iyo qaabka uu naxwuhu ama grammarku uu u degsan yahay asalkiisii waxaa laga soo qaatay Qur'aanka. Dhammaan naxwaha Carabiguna siduu u dhan yahayba waxaa dhammaantii laga soo wada dhirandhiriyey oo laga keenay Qur'aanka. Waayo Qur'aanku waxau ahaa wakhtigaas kitaabka qoran ama buugga qoran kaasoo nidaamka ugu wanaagsan iyo qaabka ugu faseexsan u qoran ayuu ahaa. Sidaa darteed asalka naxwaha iyo naxwaha meesha loogu noqdaaba waa kitaabka Qur'aanka ah. Sidaa darteed maadaama uu grammarkii iyo naxwihiiba meesha laga soo qaatay ee laga soo dhirandhiriyey uu Qur'aankii yahay, oo isha grammarku ay ka imanaysaaba ay Qur'aankii tahay, Qur'aanku sidaa darteed khalad mama noqon karayo, waayo ilaanba waaba ishii wax laga soo qaadanayaybe.
Point number two. Point number two.
Qodobka labaad, waxaad ogaataa horta iminka markaa sidaa u hadlaysa ee leedahay Qur'aanku grammar ahaan wuu khaldan yahay, waxay ka dhigan tahay sidii adigoo intaad mastara soo qaadatay, mastaraduna waan ognahay cabiro ayay kala leedahay, oo tiraahdo mastaradanaan wataa cabirkeedaa khaldan. Dabcan macquul ma aha. Isla saasoo kale markaad leedahay Qur'aanku grammar ahaan wuu khaldan yahay markaad leedahayna, sidaasoo kale unbay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxaad ogaataa waqtigaa Qur'aanku soo degayey qabiilada Carabta ee kala duwanaa ee meelaha kala duwan kala degayey, dabcan Dr William Campbell doodiina ka qayb qaadanayana wuu ka warhayaaye, qabiiladaas kala duwani naxwaha ay qabiilada Carbeed ee kala duwan ay ku hadlaan waqtigaa hore xataa wuu kala duwanaa. Oo waqtiga hore waxaa la arkayay qabiilada qaar erey ay dhadiga u isticmaalaan ayay qolo kalena ay labka u isticmaalayeen. Sidaa darteed qabiilada Carabtu grammarka iska dhaaf, xataa ereyadii labkii dhadiga loo isticmaalaya maadaama saas u kala duwan yihiin, ma intaad Qur-aanka soo qaado ayaad qolada qabiilkaa kale qaabka uu wax u isticmaalay iyo grammarkiisa iyaad loo eegaysaa odhanaysaa Qur-aanku wuu khaldan yahay? Dabcan waa maya. Weliba intaa waxaa kuu dheer, aftahanimada Qur'aanku iyo Qur'aanku qaabku u hadlayaa waa qaab kheyru caadi ah, waana aftahanimo wax walba ka sarreysa. Sidaa darteed xataa haddaad gasho internetka, aad gasho aftahanimadii Qur-aanka, dad badan intay ku wareereen ayay kolba wax qorayaan. Qaar baad ku arkaysaa 12 grammar khalada Qur-aanka ku jira, kuwo kale 21 grammar khalada Qur-aanka ku jira, iyagoo wada qorqoraya. Markaa bal isweydii, xataa qof adigu xataa fikir, khaladaadkan la leeyahay grammarku naxwi ahaan wuu khaldan yahay, ma waxaad u malaynaysaa dad Kristani intay Qur-aanka baareen inay ka soo saareen? Waa maya. Laakiin waxyaabahan dadka soo saaray ee dareemay waa culimmadii muslimiinta, oo culimmada muslimiintu waxay dareemeen ay markaa muujinayeen aftahanimada Qur-aanku inay ka sarreyso xataa nidaamkan dadka caadigiihi ay Carabiga u isticmaalaan, qaabkay Carabiga u isticmaaleen uga hadlaan qaab ka sarreyso inuu Qur-aanku Carabiga ugu qoran yahay ayay doonayaan inay caddeeyaan. Xataa culimmada muslimiintiihi marka ay doonayaan aftahanimada Qur-aanka inay caddeeyaan, tusaalayaal bay soo qaataan, tusaalayaashaasoo ku tusinaya qaabka uu Qur-aanku uga sarreeyo Carabiga caadiga ah ee la isticmaalo. Bal tusaalayaashaasaan yaan kuu soo qaadanay, markaasaad fahmi doontaa khaladaadkana Qur-aanka ku sheegaysaa inaysan khaladaad ahayn. Tusaale ahaan, Qur-aanku waxau yidhaahdaa dadkii reer Luud ahaa waxa ay diideen dhammaan rusushii oo dhan. Sidoo kale hadda waxaanu arkaynay Dr William Campbell markuu hadlayey, uu doodiisa qaybta hore markuu hadlayay, wuxuu yidhi Qur-aanku waxau leeyahay reer Nuux, qur-aanku wuxuu leeyahay reer Nuux waxay diideen rusushii oo dhan, laakiin taariikhda waxaan ku haynaa reer Nuux waxaa loo diray hal nebi. Sidaa darteed Qur-aanku wuu khaldan yahay.
Waxaana markaa ku andacoonaya u lahaa waxaa saxa Qur-aanku inuu dhaho qoomkii iyo dadkii reer Nuux ahaa waxay diideen rasuulkii, laakiin Qur-aanku yuusan odhanin waxay diideen rusushii. Laakiin markaa saa u hadlayso, waxaan ku odhan karaa marka aad tahay qof aan aqoon badan aan Qur-aanka u lahayn, sida tusaale ahaan qof hadda bilow ah oo kale, waxay kuula muuqanaysaa Qur-aanku inuu grammar ahaan iyo naxwi ahaan uu markaa uu khaldan yahay. Laakiin haddaan kuu sheego sababta uu Qur-aanku u leeyahay markuu ka warramayo uu lahaa dadkii reer Nuux iyo Luud iyo rusushii oo dhan bay diideen markuu leeyahay, sababtu waxaa weeye fariinta aasaasiga ah ee dhammaan rususha oo dhan ay wada wadeen isku mid bay ahayd, oo dhammaantood waxay ka wada sinaayeen fariinta tawxiidka. Qofkii hal rasuul diidaana waxay ka dhigan tahay isagoo oo diiday fariintii aasaasiyaadka ahayd ee dhammaan rusushu ay ka wada sinayd. Sidaa darteed buu Qur-aanku u leeyahay qoomu Nuux waxay diideen rusushii oo dhan.
See the beauty, see the eloquence, Alhamdulillah.
Bal fiiri quruxda iyo aftahanimada Qur-aanka. Markaasoo kale intaad fahmi weydo ayaad adiga aan aqoonta badan Islaamka u lahayn waxaad u malaynaysaa Qur-aanku inuu khaldan yahay, laakiin Qur-aanku ma khaldana. Sidoo kale dad baa intay wareereen ba odhanayaan Qur-aanku markuu leeyahay kun fayakuun wuu khaldan yahay, waxaa saxayd in la dhaho uu Qur-aanku dhaho kun fakaana. Laakiin qaabka aad doonayso inuu Qur-aanku dhaho waxaa ka sarreysa oo ka aftahansan qaabkanuu Qur-aanku uu yidhi, sababtoo ah kun fayakuun macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaahay hore ayuu u jiray, waa uuna jiraa, waxaana mustaqbalka ayuu qaban karayaa. U fiirso, hal mar ayuu Qur-aanku isticmaalay ficil tegey, ficil jooga iyo ficil dhici doona. Dabcan doodan horaan u turjumay, ciwaankeeduna wuxuu ahaa Qur-aanka iyo Baybalka midkeebuu saynisku waafaqsan yahay. Doodaa markaa waa soo daawan kartaa. Dhammaanteed badan salaamaya.